Qabiiladii baa madaxa isla galayoo dagaal baa halkaa ka bilowday.
Kow.
Shalay waxaa ka warqabtaan Hayaag nimanka la yidhaahdo inay isdhiibeen, oogna iska xaadiriyeen.
Subxaan Allah.
7 gaari ayagoo wata waa Hayaag.
War been badana.
2 habeen ka hor 80 nin oo Jaamac Siyaad oo saddex gaari wataa Oog iska dhiibay.
Hayaa.
Gudoomiyihii Laascaano waad ka warqabtaan, wuxuu iska dhiibay Hargeysa.
Kow.
Taliyihii guud ee SSC xilka intuu iska dhigay asna Hargeysuu ka degay.
Been badanaya.
Kuwo kale hadday sii baxsad yihiin.
Beentu moogtahay xogaa in la yar qurxiyaa fiican, laakiin marka iyadoo qayaxan aad keento kama soconayso. Hadda ninkan wuxuu ku leeyahay beeshii Hayaag oo dhan baa intay baxday maanta daba gaari wadatay tagtay xagga. Kow. Jaamac Siyaad baa xagga tegay, taliyihii guud ee mataqaanaa ninka ahaa Geesood baa xagga aaday, hebel baa xagga aaday. Waa been qayaxan oo waxba ka jirin buu mataqaanaa inoo sheegaya. Bal aan fiirino wax isku sheekeynayaan nimankan.
Dagaalka Ceergaabo hadda aad ka sheekeynaysaan waxay ahayd mowduuc lagu qancinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Sideen kuu yeelnaa? Sideebaa rabtaa? Xasanna wuxuu yidhi, war anigu 3 sanaa waxaan ku fashilmay dagaalkii argagixisada, adduunkana dhaqaalihii waan ka dhameeyey. Hadday ku guulaysato dagaalkan buuraha, siyaasadda Soomaaliya weligeedna iyadaa hogaaminaysay, haddana iyadaa majaraha u qabsanayso. Duniduna Puntland bay indhaha ku fiirinaysaa.
Waa Puntland.
Waa laga jeedsanayaa Muqdisho, annagana caalamku wuxuuna siin jiray wuu naga jaranayaa.
Kow.
Fashil noocii ugu xumaa baa nugu dhacaya. Bal nimankan waxaa weeye kaar hartinimo ah xoqda. Markan waxaa weeye way inii heelan yihiin, Ceergaaba isku tuura, tolla iyo harti ay dhaha. Marka waxaa ka maqnayd Puntland hal dheg bay wax ka maqashaa, dheg labaad waxba kama maqasho. Halka dheg markaas ay isku diyaariso waxay ahayd Calmiskaad iyo Calmadow say uga saari lahayd kooxahan cadowga ah ee argixisada ah. Howlgalkii ugu dambeeyey ama waxaa weeye barnaamijkii ugu dambeeyey bay ku jidhay oo dhoolatuska ah. Kadib ninkan Ceergaabuu isku qaaday, kadib kelibiyey soo duubeen, tolla ayay hartiyow soo gala dagaalka. Danina wuxuu yidhi, war dadka maxasta ah ee ka soo qaxay Ceergaabo dibadejin ha loo sameeyo. Magaaladaas waa magaalo nabadeed, waa magaalo nin kastaba uu leeyahay awoogay baa ku aasan, waa magaalo la wada degan yahay, ma aha Sool oo kale. Waa magaalo waxaa weeye nin kastaba uu ku abtirsanayo, xuduntiisu ku aasan tahay. Haddii lagu heshiinayo, Puntland iyo Somaliland baa ku heshiinaya. Haddii la wada deganaanayo ay dadku raalli ka yihiin, siday u deganaayeen ha u deganaadaan, maamulkoodana ha ka tirsanaadaan.
Kow.
Waaba intaas oo keliya. Jawaabtaa markuu helay, caradii uu qaaday Masagan buu ka soo carara. Bal hartigu damiir ha yeesho. Jiidali buu ka soo carara. Waa labadii deegaan ay ka degeen Sanaagba. Sanaagba labadaa deegaan bay ka degeen, Jiidali iyo Masagan. Ceergaabo markii laga soo baxay bil kadib baa la qabsada. Oo hadda Somaliland baaba ku dabaaldegaysa, saad hadda fideoyaasha aad ku aragteen calanka Somaliland 18 May baaba loogu dabaaldegayay. Shaxda Puntland bay ka mid tahay, waa deegaan Puntland, xuduudka Puntland bay ku jirtaa, calanka Puntland baa ka taagan.
Marka bal danta ugu jirta Puntland marka maxay tahay? Marka haddaan u fiirino ninkan hadalkiisa oo ah ku-xumeyn SSC, maad dhulkaada u baylihinaysaa? Marka suurtagal maaha. Dunidan hadda waxay isku dagaalaysa waxaa weye ninkaas inuu helo dhul dheeri ah, iska daa dhul asaga uu leeyahay. Hadda maalin dhaweyd markay dirirayeen Bakistan iyo dirirayeen India, dhul bay ku dirirayeen, dhul bay isku haystaan. Marka nin dhulkiisa cid kale iska siinayo dhahay mataqaana iska qaado, horta ma jirto.
Iyadoo wax dooda Iyo muran ah kama jiro. Marka doodahan shaxda iyo waxaan iyo waxaa lagu qarinayaa Laascaana waxaa ka soconaya toobinka Laascaana ka soconaya oo qaracanka ah oo ciidamadan baxsanaya.
Guddoomiyihii Laascaano waxa weeye hadda Hargeysa waxa weeye lagu soo dhoweeyey, taliyihii guud oo asna baxsaday, nimankii Hayaag ahaayo ayaguna galay, Jaamac Siyaadoo ayaguna 80 nin ka gashay. Waxaasaa la qarinayaa. Ciidan Puntland baa jooga saacadda aan ila hadlayo. Qaracanka kaga dhacay ninka la yidhaahdo Firdhiya Muqdisho. Firdhiya waxaa lagu yidhi annaga Daarood nooma keeni kartid. Xataa xildhibaan fiiri, habeenkii uu xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland uu casuumay ay yidhaahdeen, war maxaa tahay markaan kuu imaanano, annagu guddoomiye la kulmi mayno. Jaa waxaa la soo dhejiyey Gaalkacayaa waxaa weeye dayacan. Sool maxaa ka soconaya? May guddoomiyihii Laascaano, may nimankii Hayaag ee fakaday ee galay Oog oo toddobada gaari watay, nimankii Jaamac Siyaad ee 80-ka nin ahaa, taliyihii Qaatuma meeyey, Firdhiye?
Horta tan Puntland iyo udhexeyso Khaatumo waa siyaasad guud oo beelaha Harti dhexdooda ah wooye, waana wax soo jireen ah in laba wiil oo wada dhashay inay xifaaltamaan oo siyaasadda ku wada jiro, nin kastaana midka kale asaga uu doonayo in uu maamulo. Wax jira oo soo jireen ah wey taa iyada. Marka laakiin aan usoo noqono qodobkan ku saabsan ciidamo SSC baa isdhiibay. Annaga warbaahintu waan tabinnaa, habeenii maalina usoo fadhinaa, jiidaha iyo wax ka soconayana aad ba un wiil dheerna. Weli maanan maqal, maanan arag ciidan SSC ka socdo oo xagga isku dhiibay. Laakiin taa beddelkeeda waan aragnay ciidan xagga jooga oo dhankaas ku soo dhiibay, waan aragnay. Hadda kadib inay dhici doonta ma garanayo, laakiin hadda intii aan soo jirnay ee maalinkii dagaalka Lascana dhacay ilaa maalinta maanta la taagan yahay, weli taariikhda kuma hayno. Inay dhici doonaan laga yaabo, laakiin hadda maya, maanan arag. Markii laga soo tago tadawil oo hadda ka hor Goojacade markii la qabay, maalin ka horreeyey ee Goojacade mataqaanaa u cararay dhankeeda, habeenkiina way ku dullacday bahasha. Galabkii bay tageen, habeenkiina mataqaanaa Goojacade waa la gala, waad ogeedeen labadaas gaariga bese ayaa jiray. Laakiin ninkan hadda sheekadan uu ka sheekeynayo waa wax naftiisa ay jeceshahay, naftiisa wax ay jeceshahay wey. Wax mataqaanaa meesha yaale oo saxan mataqaanaa ma aha. Dan iyo udhexeyso Khaatumo waa siyaasad guud oo beelaha Harti dhexdooda ah wooye, waana wax soo jireen ah in laba wiil oo wada dhashay inay xifaaltamaan oo siyaasadda ku wada jiro, nin kastaana midka kale asaga uu doonayo in uu maamulo. Wax jira oo soo jireen ah wey taa iyada. Marka laakiin aan usoo noqono qodobkan ku saabsan ciidamo SSC baa isdhiibay. Annaga warbaahintu waan tabinnaa, habeenii maalina usoo fadhinaa, jiidaha iyo wax ka soconayana aad ba un wiil dheerna. Weli maanan maqal, maanan arag ciidan SSC ka socdo oo xagga isku dhiibay. Laakiin taa beddelkeeda waan aragnay ciidan xagga jooga oo dhankaas ku soo dhiibay, waan aragnay. Hadda kadib inay dhici doonta ma garanayo, laakiin hadda intii aan soo jirnay ee maalinkii dagaalka Lascana dhacay ilaa maalinta maanta la taagan yahay, weli taariikhda kuma hayno. Inay dhici doonaan laga yaabo, laakiin hadda maya, maanan arag. Markii laga soo tago tadawil oo hadda ka hor Goojacade markii la qabay, maalin ka horreeyey ee Goojacade mataqaanaa u cararay dhankeeda, habeenkiina way ku dullacday bahasha. Galabkii bay tageen, habeenkiina mataqaanaa Goojacade waa la gala, waad ogeedeen labadaas gaariga bese ayaa jiray. Laakiin ninkan hadda sheekadan uu ka sheekeynayo waa wax naftiisa ay jeceshahay, naftiisa wax ay jeceshahay wey. Wax mataqaanaa meesha.